Wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 30-ka bisha Rajab sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Isniin, Talaada ay soo galaysa, waana 19-ka bisha koowaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimaca waxaa ka mid ah: waxaa la qabsaday oo gebi ahaanba waqti badan lala wareegay telefishinka qaranka dalka Iiraan, waxaana laga soo deeyey ama laga fasaxay muuqaalo yaab leh oo aanu warbixinta iskula eegi doona, iyadoo maqal iyo muuqaal intaba le oo aanu sharxi doono. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah: warqad la yaable ayuu u diray Donald Trump ra-iisul wasaaraha Norway, taas oo ugu sheegay in si daran ay dowladda Norway ula dhaqantay. Maxay tahay waxa uu ka cabanayo oo hadda laga baqayo dagaalka Yurub iyo Maraykan inuu u dhaco? Sababteeda uu Donald Trump caddeeye caawa. Yaab ayaa ka taagan Yurub iyo dunida inteeda badan, waanu isla eegi doonaa. Imaaraadka Carabta oo isna u muuqda inuu fashilmay ayaanu isla eegi doonaa, oo gaaladii, muslimiintii, cid walba hadda ay ogaatay in xiriirka Israa'iil uu la leeyahay uu dhaafsiisan yahay mid siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed, laakiin uu dhaafay intii la garanayay dowladaha u dhexaysay diblomaasiyad ahaan, iyana waan isla eegi doonaa. Waxaad sidoo kale maqli doontaa Israa'iil oo gebi ahaanba diiday qorshihii Donald Trump ee loogu yeeray boodhka ama kooxda nabadda Qaza oo lasoo gelinayay dowlado badan, Trumpna uu dowlad walba lacag kaga qaadanayay oo uu yidhi dowlad walba oo doonaysa inay kusoo biirto 1 billion ayaan ka rabaa. Maxay Israa'iil ku diiday? Sheeko yaabla ayaan idinkaga hayaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaan dul media. Telefishinka qaranka dalka Iiraan ayaa lala wareegay gebi ahaanba, iyadoo saacado badan TV-ga la haystay lagana soo daynayay barnaamijyo lagu aflagaadeynayo dowladda nidaamka Iiraan, hogaamiyaha dhanka diinta Iiraan Cali Khamenei. Waxaa sidoo kale TV-ga ka socday, hawadii oo dhan baa laga qabsaday online ahaan telefishin keligiis, TV-gii qaranka oo dadka ay ka dhageystaan wararka saxda ah ee xaqiiqda iyo macluumaadka iyo waxa ka dhacay Iiraan gudaheeda iyo siyaasadii iyo arrimihii dibaddii, wacyigelintii, wax walba laga sii deynayay, koox yaable ayaa qabsatay oo dowladda Iiraan kasoo horjeedo. Waxaase wax walba ka daran markii la soo daayay telefishinka muuqaala wiilkii uu dhalay boqorkii hore Iiraan Shaah, oo hadda Maraykan Israa'iil ay wataan oo ay gadaal ka taagan yihiin. Boqorshaha wiilkiisa oo la yidhaha Raza Bahlavi ayaa waxaa la sii daayay muuqaalo isaga lagu ammaanayo, lagana dhex arkay isagoo meesha ka hadlayo, taas oo mar kale dowladda Iiraan ku noqotay shock iyo layaab. Iiraan maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku socday colaado, mid diblomaasiyadeed, mid siyaasadeed, cunaqabateenno iyo sidoo kale hanjabaado Israa'iil iyo Maraykan ay ugu hanjabayeen inay weerari doonaan Iiraan, madaxda Iiraanna la qaban doono sidii Venezuela loo soo qabtay oo kale, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay Iiraan ay ka socdeen mudaharaadyo aan kala go' lahayn, taas oo markii dambe Maraykan Israa'iil ay ku hanjabeen in haddii dowladda Iiraan ay disho mudaharaadyaashu ay Maraykanku uu weerari doono, uu difaaci doono dadka reer Iiraan. Musharaxa ee Raza Bahlavi waxaa wata wiilkii boqorkii Shaah Maraykan Israa'iil. Donald Trump wuxuu ku sheegay ninkaas inuu yahay nin wanaagsan, laakiin aan haysanin shacbiyadda dadka reer Iiraan, inuusan ahayn hogaamiye soo jiidasho leh, laakiin isagu wuxuu isu arkaa inuu yahay hogaamiye bedeli kara waxa hadda ka taagan Iiraan. Wuxuu sidoo kale u arkaa inuu qaban karo doorasho xur ah. Wuxuu u arkaa in Iiraan iyo reer galbeedka isku furmi karaan. Wuxuuna sheegay in afti laga qaadayo dadka reer Iiraan, rabitaankoodana lagu qiimeynayo. Laakiin dad badan oo Iiraaniyiina waxay u arkaan ninkaasi inuu yahay halis Iiraan ay wajahayso. Si kastaba ha noqotee, Iiraan waxay isticmaashay farsamo yaab leh. Waxay gebi ahaanba hakisay mudaharaadkii loo arkayey fursadda ay Maraykan Israa'iil uga faa'iidaysan karaan inay Iiraan burburiyaan, oo Iiraan waxay hal mar damisay internetkii, iyadoo qadkii internetka magaalooyinka waaweyn ee Iiraan, Tehraan, Qum iyo sidoo kale Shahraas iyo meelo kale oo waaweyn oo magaalooyinka caanka dalka Iiraan iyo xitaa tuulooyinkii, meel walbuu qadka internetka gaarayay, waxaa la damiyey qadka internetka, taas oo la sheegay inay ahayd istraatiijiya u hirgashay dowladda Iiraan oo ay ku guulaystay, ugu dambeynna keentay in mudaharaadyaashii ay waayaan qad ay ku wada xidhiidhaan. Hadda hawadii ayaa laga soo galay maanta mar kale. Telefishinka in lala wareegay waa calaamad kale oo muujinaysa halista Iiraan weli ay wajahayso, iyadoo Iiraan ay ku eedeysay in waxani oo dhan ay wadaan sirdoonka Israa'iil iyo Maraykanka. Waayo walaalaha ay saaxiibada qiimiga low, xaaladda iyo dhibka qabsaday Iiraaniyiinta, telefishinka lala wareegay ee telefishinka qaranka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodob xiise leh oo ah midka maanta warbaahin sida weyn u hadlaysa. Ninkii Donald Trump ahaa wuxuu u hanjabay horta sideed dal.
Oo European countries ah ama wadamada reer Yurub, kuwa Yurub ku yaala iyo kuwa Midowga Yurub ku jiro. Waxaa ka mid ah Britain, France, Norway, Denmark, Netherlands iyo kuwo kale. Dhammaantood wuxuu yidhi waxaan saarayaa tariff ama canshuur gaaraysa 10%, taas oo ay wadamada Yurub aada uga argagaxeen. Hadda Yurub waxay ka fadhiisanaysaa oo ay go-aan cad ka qaadanaysaa jawaabtii laga bixin lahaa canshuurta kordhinta badeecada Yurub wadamada reer Yurub uu saarayo Donald Trump si uu ugu ganaaxo ama ugu canaanto. Waxaa hadda kulan deg dega u socdaa madaxda ugu sarreyso dalalka waaweyn ee reer Yurub oo ay ku jirto France, Britain iyo kuwa kaleba. Dhammaantood waxa ay qaadanayaan go-aan midaysan. Waa markii ugu horeysay muddo dheer kadib reer Yurub ama reer galbeed khilaaf nuucan oo kalea uu dhex maro. Trump waxaa loo eersanayaa ama lagu eedeynayaa in midnimadii reer Yurub uu kala geynayo, wadamadii NATO ay sii kala niyad jabayaan, awooddii midaysneyd ee reer galbeedka ee adduunka loogu faani jiray. Markuu meel wax ka dhaco wadan Yuruba, wadamada kale ee reer Yurub way hadli jireen. Maraykan mar wax ka dhaco, wadamada Yurub dhan way hadli jireen. Australia shir jaraa'id qabanayso, Norway shir jaraa'id qabanayso, Canada shir qabanayo. Hal mar waxay cambaaraynayaan weerarka ka dhacay magaalo ka mida Yurub. Haddii Afrika iyo Asia iyo Carab ay wax ka dhacaanna, Carabtii isuma hiilinayaan. Tusaale, haddii uu Jordan wax ka dhaco, Masar, Sacuudiga, Imaaraadka shir jira intay qabtaan ma cambaaraynayaan, way aamusayaan. Iska daa inay ciidamo usoo diraan ee usoo hiiliyaan. Yurubna way ku wada duulayaan wadankii reer galbeedka iyagoo iswata ay waxay ku duuleen Ciraaq, Afghanistan iyo wadamo kale oo kuwo muslimiina iyo kuwo kaleba, taas oo markaas loo arkay awood xooggan oo adduunka aada u haysatay. Tani intii uu yimid Donald Trump, tii meesha way kasii baxaysaa. Hadda maanta waxaa laga wada hadlayaa weerarka Maraykanka uu kusoo qaadaya Greenland, deegaanka ka tirsan Norway ee aan idhaahdee Denmark, wixii laga sameyn lahaa oo wadamada Yurub, France ugu horeeya, ciidamo xoogan ayuu geeyey Greenland. Waxaa laga difaacayaa Maraykanka, Donald Trump iyo ciidankiisa ayaa laga difaacayaa. Britain waxay sheegtay inay difaacayso Greenland. Netherlands hegan bay ku jirtaa. Wadamadii Yurub iyagii ayaa lasoo galay. Hadda waa la iskaga tegay Afrika iyo Carab iyo Bariga Dhexe iyo Falastiin. Yurub iyo Maraykan ayay maanta maraysaa. Dhinaca kale, iyadoo xaaladdu meesha ay marayso, Donald Trump maanta wuxuu warqad u diray ra-iisul wasaaraha Norway ayuu warqad u diray. Warqadda uu diray ra-iisul wasaaraha Norway Jonas waxa uu ugu sheegay in go-aankii lagu dhaafiyey isaga ama loogu diiday abaalmarinta Nobel Peace Prize, abaalmarinta nabadda ama shakhsiga nabadda, wuxuu sheegay inuu ahaa mid cadaalad darro u dhacay. Trump waxa uu ka mid ahaa dadkii soo sharxay ama la sharxay. Wuxuu ku eedeeyey dowladda Norway iyo ururka Nobel Peace Prize ka qaabilsan inay isaga dulmiyeen. "Dulmi weyn baa ii geysteen," buu dhahay. Weliba waxaa la yaab leh warqadaas inuu raaciyay Donald Trump uu leeyahay: "Taas ayaa waxay igu qasabtay inaan ku fakeray inaan qabsado Greenland oo Nobel Peace Prize darteeda u dagaalama." Taasna waxaa caddeen u ah haweeneydii ku guulaystay abaalmarintaas inay isagii siisay abaalmarintii markay ka yaabtay jaceylku u qabo abaalmarintaas. Hogaamiyaasha Afrika iyo kuwa Carabta ee Donald Trump yaqaan way ku ciyaaraan Donald Trump. Waxay leeyihiin: "Abaalmarinta Nobel Peace Prize adaaba xaq u lahaaba." Ra-iisul wasaaraha Bakistan wuxuu si yaable u ammaanay hadda kahor Donald Trump. Wuxuu dhahay: "Ninka keliya u qabna Nobel Peace Prize adiga wa." Ilmo camal waa farxa, waa boodbooda, ciyaal yar oo dhinac loo keenaa umalaysa. Qofkii dhahaba adaa iskale Nobel Peace Prize waa farxaya. Hadda wuxuu ku leeyay Greenland waxaa u qabsan rabaa because Nobel Peace Prize ay diideen. Waayo, saaxiibada qiimiga loo, qaybtaa markeen meesha uga gudubna, qaybta ugu dambeysa barnaamijka waxaan idinku hayaa laba qodob oo xiise leh. Imaaraadka oo caalamka ku fashilmay, sababta ayaan idiin hayaa, muuqaalna waa idinla wadaagi doonaa. Israa'iil oo diiday qorshihii Donald Trump. Netanyahu iyo Trump hadda waxaa leeyahay meeshay isku arki lahaayeen hadday taagan yihiin. Marka haddii markii hore wadamada muslimiinta ugu wan yahay Sacuudiga, Turkiga iyo kuwo kale iyo Qatar ay ku eedeeyeen ama ay arkeen inuu yahay fowdada maanta dunida Islaamka ay wajahayso, hadda waxa ay ishayaan oo fahmay dadkii caddaanka arrimaha Falastiin iyo u ololeyn jiray, dagaalka diidan, nabadda ka shaqeeyo. Haweeney intii reer Qaza labadii sano dagaalku ku socday dadka sida weyn uga dhex muuqday ololaha reer Falastiin lagu badbaadinaya ama loogu dooday ka mid ahayd, waxay hadda bannaanka keentay waxa Imaaraadka haysto. Waxay sheegtay cuqubadii reer Falastiin inay ku dhacday. Waxay sheegtay in uu Imaaraadka fashilan yahay. Waa idinla wadaagi doonaa muuqaalka. Waxay tiri waxaa hadda isdagaalsan Sacuudiga iyo Imaaraadka. Imaaraadka waxaa laga soo saarayaa dalalkii oo dhan.
Problem weyn baa haystay leedahay, problem weyn ayaa haysta, godkiisaa biyo ugu galeen. Waxay leedahay waxaa la ogaaday Imaaraadka inuu Israa'iil yahay, Israa'iilna ay Imaaraadka tahay. Bal ila daawo.
Saudi Arabia said to Trump on Sunday, sorry, a few days ago, "No way, you're not going to use our military bases." Saudi Arabia is now against UAE. So it's Saudi Arabia, Qatar, and Jordan, I think, and Turkey and Egypt. I'm confused of all, but there's the Saudi Arabia, Jordan, Qatar said, "America, if you want to bomb Iran, you're not going to use our bases. That's it. Finished. Finished." And now Saudi Arabia with UAE, big problems. Big problems because UAE is Israel. Sorry, but it's true. UAE is Israel. End point. End point.
Waaya walaalaha saaxiibada qiimiga lahow, qodobkaas sida aad maqlaysaan, haweeneydaas waxay si weyn u fahamsan tahay siyaasadda Bariga Dhexe. Waxay la socotaa dhibkii ay soo madeen dadka reer Falastiin iyo dhaqdhaqaaqa Imaaraadka ay ka wado dunida Islaamka. Waxayna sheegtay in cidda u gacan qabanaysa dalalka Carabta iyo kuwa Muslimiinta Israa'iil inay tahay Imaaraadka. Imaaraadka Israa'iilna hadda in la fahmay inay hal meel ka goos qaataan ama ay isku mid yihiin oo farqi u dhexeeya aysan jirin, taas oo mar kale Imaaraadka ku noqonayso in laga wada fahamsan yahay dhaqdhaqaaqeeda caalamka oo dhan oo Muslim iyo gaar ay wada arkeen. Ninkii dhagoolkaa gacmaha lagu wada taagay wuxuu yidhi, "Anigaa qaldan." See ku ogaata markii la yidhi faraha laygu wada fiiqay buu yidhi. Imaaraadku waa far fiiqan tahay, farsamadii ka xumaatay, godkeedaa biyo ugu galeen. Fashilkii ugu weynaana maanta ayay dhex fadhisaa oo waxay gacanta la gashay meel aan loo dhowaan. Sacuudiga oo saameyn ku leh dunida Islaamka iyo caalamka intiisa badan ay hadda ishayaan oo ay biyo hoostiisa iska arkeen. Waayo saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, Israa'iil waxa ay diiday qorshaha Donald Trump ee ku aadan in dalal dhowra oo Muslimiina iyo kuwa Carbeed intaba lagu soo darayo boodhka ama dalalka qayb ka noqonaya qorshaha nabadda Qaza loogu yeeray. Dalalka Donald Trump uu casuumay waxaa ka mid a Turkiga. Turkiga hore ayay Israa'iil u diiday in ciidamada nabad sugidda ama si uun saameyn ugu yeesho Qaza. Turkigana maalmihii lasoo dhaafay ama sanadyadii u dambeysay wuxuu wadaa ololo weyn oo Bariga Dhexe iyo dunida Islaamka iskugu fidinayo. Hadda waxaa xulufaa Turkiga, Sacuudiga, Bakistan iyo Masar oo lagu soo daray. Waxaa socda wax Maraykanka intuu Donald Trump malba meel ku boodboodayay, farsamo kalaa socota, howl kalaa la wadaa. Maxaa dhacay marka? Turkiga gebi ahaanba Israa'iil ma arki karta. Hadday waxay aada uga xuntahay labadan beri warbaahintooda ay faahfaahinaysay qabsashada dowladda Suuriya ee qabsatay ceelashii shidaalka, baabi'intii la baabi'iyey jabhadda SDF. Waxay u arkaan in jab weyn oo dhanka Israa'iil siyaasadda Bariga Dhexe soo gaaray inay tahay. Turkigana waxaa loo arkaa guul siyaasadeed iyo awood militari oo xoogan iyo fursad uu ka helay dalka Suuriya inay tahay, waayo in ceelashii waaweynaa la qabsado oo Suuriya jabhaddii SDF ay baabi'iso, Axmed Al-Sharaac awood noocaasoo kale inuula soo baxo, Israa'iil waxay u aragtaa inay tahay gabalkeedii oo dhacay, wakhtigeedii oo sii adkaanaya. Turkiga marka maxay tahay faa'iidada uu danaynaya Erdogan inuu qeyb ka noqdo Board of Peace, boodhka nabadda Qaza loo sameynayo? Haddaba dalalka miyay ku bixinayaan $1 bilyan? Trump ma aqbalaya Israa'iil haddii ay sheekada ula timaado oo diidmadan ay ku adkaysto? Dadka arrimahan ka faallooda waxa ay leeyihiin tani waxa ay noqon kartaa midii madaxa isu gelinaysay oo mar kale ay isku khilaafi doonaan Donald Trump iyo Netanyahu. Dalal badan ayaa diyaar oo 1 billionka inay u ballan qaadaan oo ay bixiyaan Donald Trump siiyaan. Waxay u arkaan inay iyaga ku lug yeeshaan Qaza inay fursado badan ka arkaan, tahayna qaabka keliya Qaza lagu badbaadin karo. Madax waaweyn ayaa dadkooda dacwo u qabaan, siyaasiyiin badan baa culays u haystaa, dalalkooda ay ku eedeynayaan dayaca Qaza inay qayb ka yihiin. Netanyahu wuxuu u arkaa Turkiga oo arrintan soo faragashay inay tahay wixii intaa uu dagaalamayay inay ka burbureen oo ay baabi'een. Trump waxa uu jecel yahay lacagta. Haddii sideed wadan ay min 1 bilyan siiyaan, waa $8 bilyan, waa lacag aad u badan. Haddii ay dalalku u bataanna lacagta u badanayso. Isaga wax walba waxaa uga qiimo badan lacagta. Dalalka qaarna lacagta way awoodaan oo ay bixin karayaan. Madaxa ayaa la iskula jiraa, xaaladdu Qasana way sii adkaanaysaa. Israa'iilna waxay u muuqataa wixii ay dhisaysay inay burbur fooda la galay. Barnaamijkii fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media.
Caawa inaga itaa tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Rabbigeen dushiina ha aado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.